إله الكون، إله الكون، قد زادت ذنوبي، وفي العصيان قد تاهت دروبي، فألهمني طريق الحق دربا، ولا تكشف أيا ربي عيوبي. إله الكون، إله الكون، قد زادت ذنوبي، وفي العصيان قد تاهت دروبي، فألهمني طريق الحق دربا، ولا تكشف أيا ربي عيوبي. إلهي قد غرقنا في هوانا، فذقنا من عواقبه الهوانا، فجئنا نحو عفوك يا إلهي، وجمر الشوق يوقد في.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa 2dii Shacbaan 1432kii hijriyada, ee ku beegan 3da Julaay 2011ka. Mowduucan maanta aan qaadanayno waa nadwo, insha Allahu tacaala, aan la qaadanayno culimadeenna. Nadwada ciwaankeedu waxa weeyaan mustaqbalka dhalinyarada, oo runtii ay hoos imanayaan intaasoo qodob. Mar haddii dhalinyaro la yidhi, mustaqbalkoodiina laga hadlayo, runaantii waxaa habboon in loogu hormariyo ninkaa dhalinyarada ama inantaa dhalinyarada halkay ka soo baxday, usradii, gurigii. Waxaan kusoo dhoweynayaa mowduucaas inuu inoo faahfaahiyo akhuuna Sheekh Maxamed Shaafici. Falyatafadal mashkuuran. Waxaanu haystaa 10 daqiiqo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Kelimadu waxay tahay awlaadda la rabo inay wanaagsanaato guriga ay ka soo baxayaan sidee ayaa loo baahan yahay inay ku soo saaraan oo gurigu wax ku soo saaro? Labada waalid dhaqankee ayaa looga baahan yahay? Waxyaalaha ugu waaweyn oo bacda qadar illaahi casa wajal ilmaha uu ku wanaajiyo, awlaadda uu ku wanaajiyo, waa xaggee? Maadaama 10 daqiiqa ay tahay, kelimaadkii iyo hadalkana ishaaraad uu u badan yahay, waxaan ishaari doonaa dhowr qodob oo muhiim ah oo khuseeya awlaadan siday u kor lahaayeen, si fiicanna u kor lahaayeen. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu odhanayaa: maa min mawluudin yuuladu ilaa maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra, maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra. Mid la dhalay ma jiro ilaa waxa uu ku dhalanayaa alfitra, fitra saliima, islaamnimo ayuu ku dhalanayaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labadii dhashay, labadii waalid, hooyadii iyo aabbihii ayaa kiristan ka dhigi ama yahuud ka dhigi ama majuusi ka dhigi. Kamaa tuntaju albahiima bahiimatan jamcaa'a, sida xayawaankii xoolaha ay u dhashaan ayagoo oo buuxo. Hal tuxisuuna fiiha min jadcaa'a, mabaad ka dareemaysaan meel ay ka gogo-an tahay xayawaanka markuu dhasho?
Oo uu ka jeexjeexan yahay. Abu Hureyra wuxuu akhriyey fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiin alqayim. Waa fitradii Ilaahi subxaana wa tacaala qofka basharka bini aadamka uu ku abuuray, waa inuu islaam yahay oo uu toosan yahay weeye. Hanuunkiisa iyo wanaaggiisana waxaa sabab u ah oo ay ku xidhan tahay bacda qadar illaahi caza wajal abawaahu, hooyadii iyo aabbihii weeye. Ayagaa looga baahan yahay si fiican inay u tarbiyeeyaan. Waxa ugu wanaagsan ee qofka basharka lagu toosinayo ee ku wanaagayana waa in guriga looga dhaqmo shareecada Allah subxaana wa tacaala. Wax xaqa oo wanaaga iyo jidka fiican unbay diinta kugu hanuuninaysaa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan wuxuu ku hanuuninayaa oo qofka uu gaadhsiinayaa lilatii hiya aqwam, midda toosnaanta badan. Jidba jidka uu ka fiican yahay ayuu qur-aanka ku tusayaa. Haddii diintan aad ku dhaqanto, waxaa Rabbi noo ishaarayaa: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuur wayahdii biidnih wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Rabbi wuxuu iin soo dejiyey nuur islaamka ama Nabi Moxamed sal alla alay slam ayuu in keenay, iyo wa kitaabu mubiin, iyo kitaab cad. Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Qofkii raaco oo dabagalo kitaabka, raacitaanka uu raacaya sababtiisa ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku hanuuninayaa subul asalaam, jidadka nabadgelyada. Rabbi wuxuu qofka ka saarayaa raacitaanka kitaabka uu raacay min aldulumaati ila annuuri biidnih. Waxaa laga saarayaa mugdiga, nuur iyo iftiin iyo lays ayaana qofka la siinaya. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Rabbi wuxuu ku hanuuninayaa jid toosan ayaa qofka Rabbi subxaana wa tacaala ku hanuuninaya haddii kitaabka uu raaco. Marka haddii aad rabto gurigani inuu ku tooso jidadka wanaagsan oo subul asalaam, jid nabadgelye a la mariyo, waa in kitaabka Alla subxaana wa tacaala la raaco oo lagu dhaqmo weeye. Qadiyadda koowaad ee wax islaaxinaysa waxaa weeye in laga dhaqan dhigto kitaabka Allah iyo sunnada Nebi Moxamed sal allahu alay wasalam. Arrinta kale loo baahan yahay waxaa weeye qudwa xasana. Qofka basharka, bini aadamka, markasta wuxuu u baahan yahay wax uu ku daydo. Lidaalika markii laga soo sheekeeyey dhowr iyo toban nebi, yaa Allah wuxuu odhanayaa nabigiisana ku odhanayaa: ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadih. Kuwa waa kuwuu Rabbi hanuuniyey ee jidkooda ku toos oo ku hanuunsanow. Qofku wuxuu u baahan yahay meelo uu raacayo, wax uu dabagalo. Annagana waxaana la amray: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kana yarju Allaha walyowma alaakhir. Qofkii Allah iyo maalinta dambe rajaynhayo, Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam ayaa uswa iyo dayasho loogu talagalay inuu ku daydo. Waxaa loo baahaya marka waalidiinta inay noqdaan qudwa xasana oo ilmahooda meel ay ku dayan karayaan oo ay ka miithaal qaadan karayaan. Waxa ilmahaad barayso iyo waxaad ku dhaqmayso waa inay isku mid yihiin wey. In telefishinka aada shidato oo musalsal aada fiirsato, ilmihiina xagga aad fadhiiso oo tidhahdo qur-aanka akhri, adiguna aad akhrinaynin, waa arrin khatara weeye. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum can. Ma doonayo inaan khilaafo waxa macnaha aan idinka reebayo. Waxa dadka aad ka reebaysa adigu inaad khilaafto maahna u dabamarto. Arrinta macnaha saddexaad aan ishaarayna waxaa weeye, hadday dhibaato jirta iyo haddii kaleba, waxaa loo baahan yahay taqwa Allahi caza wajal. Rabbina waa kugu badbaadinhayaa, ilmahaadii buu ku badbaadinayaa, gurigaaduu ku badbaadinayaa. Waman yattaqi illaaha Yajcal lahu min amrihi yusra. Qofkii Rabbi ka baqo, arrintiisa Rabbi subxaana wa tacaala waa u fududaynaya. Qofkii Rabbi ka baqo, Rabbi subxaana wa tacaala makhraj iyo meeluu ka baxuu siinaya. Arrinta kale waalidiinta looga baahanya waxaa weeye in Rabbi subxaana wa tacaala ay baryaan in ilmahooda uu wanaajiyo, u toosiyo. In ilmahan aad mar kasta caydo amaad habaarto amaad dhibaato ku sheegto oo inkaari kugu dhacda aad tidhahda ma ahan. Waa inaad u ducayso oo meel fiican macnaha inay maraan. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo guriga uu ku wanaagsanaanayo waxaa weeye labadan wada joogta, ilmaha wada dhashay, waa inay isku wanaagsan yihiin. Waxaan awlaadan jidkay u jeexayaanna waa inay tashaawur iyay ka showraan oo ay ka wada tashadaan, danahoodana waa in tashi ay ku dhammaystaan. Waxaa Rabbi uu ishaarayaa uu leeyahay: fain araada fisaalan can taraadi minhuma wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima. Hadday damcaan labadan waalid in ilmaha laga gooyo nuujinta, can taraadi minhuma wa tashaawurin, raallina iskaga yihiin, wa tashaawurin, ayna ka shawreen oo ka wada tashadeen, falaa junaaxa calayhima, wax dhiba ma lahan. Idan haddiiba mar laga tashanayo ilmihii naaska laga goynayo, jaqitaanka macnaha laga goynayo, caanihi hooyadu ka cabay laga goynayay, maxay kula tahay arrin kale oo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa saameynayso? Waxaad filaysaa inaan laga wada tashanaynin. Meelihii ugu yaryaraaba waxaa la leeyahay laga wada tashado. Kolka shawrka waa arrin muhiim ah, labada waalid inay wada tashadaan oo dhinacay usii wada jeedaan weeye, inay kala jeedaan maaha. Haddii khilaaf uu yimaado, waa in lagu xaliyo ubadka meelaysan arkaynin oo si deganaashahana loo xaliyo. Wasulxu khayr, in wanaag la gaadho ayaa khayr badan. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Rabbi ka baqa. Dhib uu dhacayaa, dhib hadduu dhaco waxaa loo baahan yahay sulxi iyo heshiis in la qaato oo dhib muxuu u dhacay aan la daba soconin, awlaaddiina aysan ku wareerin guri aanad deganayn oo labada waalid ay isku kacsan yihiin. Waa in guriga la dejiyo weeye si ilmaha tarbiyo fiican ay u helaan. Waxaan kaloon u gudbaynaa oon ishaaraynaa waxa Rabbi subxaana wa tacaala ku siiyey iyo gurigiisa iyo ilmihiisa iyo awlaaddiisa, qofka inuu ku qanacsan yahay baa loo baahan yahay. Noloshan maadiga ah ee xisaabtanka ah ee shilinka la fiirinayo, ee guryaha kale se u sharaxan yihiin la fiirinahayo, oo ummadda kale wax haysata la eegahayo, oo dumarka kale la eegayo, ragga kale sida u dhaqmaan la eegahayo, in la iska ilaaliyo weeye. Waxaan aad haysatay Rabbi subxaana wa tacaala uu ku siiyey, walowba ha yaraadeene, alqanaacatu bilqaliil baa loo baahan yahay, min taqwa Allahi caza wajal ka mid. Waxa Rabbi uu ku siiyey, ilmahan uu ku siiyey, gurigan uu ku siiyey, qofka indhihiisa inay ku degan yihiin weeye, waa inuu ku qanacsan yahay. Ama haddii qofku maadi ahaan uu xisaabinayo, dee waxay noqonaysaa dhulalkan aad joogtaan maaddaa lagu xisaabtamaa. Swedish baa macnaha ku hadashaan baan filaya, dad fara badan mees joogo. Waxay yidhaahdaan "Grannens gård är grönare alltid." Qofka dariska ah darjiinadiisa ayaa mar kasta ka cagaaran midaada. Waa tamac iyo hanqaltaag wax kale loo hanqaltaagayo oo wixii Rabbi uu ku siiyey aada ku qanacsanayn. Waxaa loo baahan yahay wax Rabbi subxaana wa tacaala uu ku siiyey inaad ku qanacsan tahay oo noloshan maadiga ah aada israacinin. Waxaa muhiim ah oo tarbiyada awlaadda macnaha ka qayb qaadanhayo iyo mustaqbalkooda, da hore marka ay yaryar yihiin carruurta in loo guuriyo. Hadday gabadhu macnaha qaan gaadhay, in loo guuriyo oo lagu kaalmeeyo sidii macnaha ay guri loogu yeeli lahaa. Ceebna ma aha, xumaanna ma ahan qof wanaagsanood og tahay intaad u tagto inaad tidhaahdo gabadhayda ma yaan wiilkaada siinaya ama adaanku siinaya ama guurso, inaad tidhaahdo, bandhigto oo cardi samayso, oo wax salafkii ka sugan weeye. Ama inaad tidhaahdo maanaha ha joogto oo macnaha qof u keenaya iyo macnaha ceeb aad ka dhigto, haddii hadhowti macnaha farta unbaad qaniinaysaa markay meel xun Ay ka dhacdo. Kadalika wiilkii inaad u meeldaydo oo guri wanaagsan aad macnaha u samayso ood ku saacido oo ku kaalmayso. Haddii aad samayn weydo, markii diskow iyo kalaabkiiyo meelaha macnaha cawaysinka u aado inaad qabsato, adaa sabab u ah inaad macnaha guri u sameyn. Maxaa loo aadaa cawayskii habeenkii? Sida badan khariisada bashariga unbaa macnaha qofka uu raadsanaya ee qofka ku abuuran. Tii haddii aad u daboosho wixii qofka ku abuuraa, inaad inkirto waaqica aad iska indhatirtana ma ahan haddii aad waali tahay. Arrintaana macnaha in lagu dadaalo wey. Waxaan filayaa waraaqdii gudanayd ba hadda, walow hadda gud cadaan ay tahay. Marka mar hadday cadaan noqoto, waxaan filaya daqiiqado kale khayr wey. Waayahay, waxaa degan aan filayaa inay dadkan qarbiga joogo ay qeyb weyn ka qaadanayso in awlaadda ay wanaagsanaato istiqraar, deganaansho. In laakiin ilmihii ay lumaan, maalin Soomaaliya la geeyo, mar Kenya lagu tuuro, mar Masar la geeyo, mar Suuriya u yimaado, mar aad Ingiriiska u rarto, mar Itoobiya aada geyso, qofkii waa wareerayaa, meel kuma degana. Macnaha man sakana nabat bay yidhahdaan, qofka meel ku deganaado wuu fufaa oo wuu koraa. Waxaa kaloo muhiima intan aad joogto noloshan wixii aad awlaadda u qaban karaysa inaad u qabato oo mutalabaadkooda waxay damcayaan wixii aad ka awoodda aad u samayso. Ama shilimaadka yararka intaad ka aruuriso, asagiina wixii uu baahnaa baahidiisii aad ha qabtiri weydo, meelo kale u indha taago, supermarket intuu aad wax ka soo xado, wax ka soo dhaco, adaa sabab u ah. Waxaa lagu siiyey inaad aakhirana wax ka geysato, adduunkana gurigaada iyo ilmahaada iyo carruurtaada aad ku anfacdo. Laakiin aan la deganayn oo qofkii qalbigiina uu ka deganayn oo meelo kale aad u guurta oo keliya ay ku jirto, dalkiina macnaha uusan deganayn oo jirkiina halkan uu ka joogo, waxaan filayaa wax qeyb weyn ayay ka qaadanaysaa ilmaha inay macnaha dhibaatooyin ay soo gaarhaan. Waxaa muhiim ah toosnaanta aan u arkaa inay ka mid tahay ilmaha inay toosnaadaan bacda qadar illaahi caza wajal. Luqadan aad ku hadashay ee Soomaaliga ah inaad ilmahaada kula hadashood barto, ilmahaada inaad kula hadasho ood barto, waayo luqadda aad kaga haqabtiri karaysaid wax ku fahansiin karaysa waa middan aad u dhalatee luqadaada. Ama inaad istiraahdo, niyadda aad gashato, say Swedishka u bartaan ama Ingiliishka u bartaan ama Danishka ama Norwegianka u bartaan, kula hadal oo macnaha Ingiliish kula hadal, guriga macnaha training iyo macnaha tababar kula hadal aad tiraahdo, oo luqadta jaban aad maanta dhan adiga ilmaha aad ku hadashaan, 8da saac ee iskoolka ay joogaan baa ku filan luqadda inay ilmaha bartaan. Waxaa qiso qariib oon arkay oon la kulmay ah 99kii, nin Jazaa'ir u dhashay, laba ilmood oo u dhalay oo dalkan uu ku dhalay ay isfahmi laayihiin, luqaddii ay ku wada hadlayeen ay isku fahmi laayihiin. Labadii markuu ninkii geeriyooday, ayagoo waxay noo yimaadeen wiilkii gabadhii gaala oo ubax wado ayay qabriga yimaadeen. Rabbi baa qadaray, laakiin luqadii aad wax ku fahansiin lahayd ilmahan haddaysa jirin, diintii ma fahansiin karaysa, ma fahansiin kar. Waana luqadda Soomaaliga ilmaha laga dhiso oo Soomaaliga lagula hadlo weeye, si wixii aad aaminsanayd iyo caqiidadii saxa ahayd aada u gaadhsiiso. Waxaa la yidhahdaa mararka qaarkood xanuunaha qofku markuu weynaado ku dhaco, waxaana usoo haro oo keliya luqadii hooyo, kuwii kale ee u bartay waa ka indiraasaan. Wuxuu sanad macnaha rag aan ku kalsoonahay iisoo gudbiyeen bishii hore, nin Minnesota ka yimid oo nin Yamani ah ay isbarteen oo da-ah yaa wuxuu yidhaahday luqaduu yaqaana Ingiliishka, ilmihiisana Ingiliish buu kula hadli jiray, Carabi kulama hadli jirin. Da buu noqday, waxaa ka indiraasay ama ka tirtirmay luqadii kale Ingiliishkahayd, Carabigiisi unbaa usoo haray. Labada ilmood markay u imanayaan aabbihii Yamaniga ah, turjubaan Carabi soo kaxaysanayaan oo u kala turjumo, u kala sheekeeyo. Arrintaasi macnaha waa in laga digtoonaado luqadda hooyo ilmaha in la baro weeye. Way fara badan yihiin, laakiin waraaqihii maadaamay bateen. Hada wsal allah wasalam calaa sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, wajazakum allahu khayr aljaza, baarak allah fik shekh.
Waxaan u bixinaynaa qodobka ku xiga ee nadwadeenna, altarbiya wa dowru lmurabbiin.
Tarbiyada iyo dowrka murabbiintu ay ku leeyihiin. Sheekh Mustafaan doonayna inuu noo qaadaa dhigo, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Macallinka ama tababaraha, qofka loogu talagalay inuu tababaro iyo manaahijta uu isticmaalayo, runtii waa waxyaabaha ugu mudan ee tarbiyada lagaga warramo. Markaynu tarbiye ka warramaynana, afar shay baa muhima inaynu si fiican u fahamno. Shayga koowaad waxa weeyaan hadafka tarbawiga ah. Qofkan xaggaynu u wadnaa, yoolkeennu waa xaggee, inuu maxay gaadho? Ahdaaftaasi waa kala sokaysaa. Hadafka ugu weyn aynu u soconnaa waxa weeyaan qofkan inuu Ilaahay addoonkiisa noqdo, insaan caabida ama rabbigii ku xidhan subxaana wa tacaala inuu noqdo. Ahdaafta tarbawigaana bini aadamku uu ku kala gedisan yahay, sida ugu kala gedisan yahay caqaa'idda iyo mabaadi'da iyo filosofiga uu rumaysan yahay ayaa waxay keensataa inay ahdaaftoodu kala gedisantahay oo aada u kala tiro badantay. Laakiin ka muslim, qof muslima, hadafkiisa tarbawiga waxa weeyaan inuu qofkan bini aadamkaa Ilaahay abuurtay subxaana wa tacaala uu ku xidho. Camaliyadaasi waxay u baahan tahay kow, murabbi ama macallim. Macallimkaasi waa inuu noqdaa mid ku sifooba waxyaabihii looga baahnaa inuu macallinku yeesho, ay u horeyso inuu trained yahay, yacnii maaddo tarbiya inuu dhigo ama qof inuu barbaariyo in loo tababaray, waayo tarbiyadu waa fan iyo cilmi labadaba way tahy. Idan qofku inuu trained yahay, inuu cilmi iyo aqoon leeyahay waxaanuu rabo inuu dhigo ama se uu gudbiyo, inuu ammaano leeyahay oo qof isxil saaraya oo mas-uuliyadda qaadi karaya inuu yahay, inuu qofku xirsi la yimaado iyo joogtayn, waayo camaliyadda tarbawiga ahi ma aha tacliim. Yacni tacliimku waa way hor fadhidaan, hadda waxbaan idiin sheegay, dabeetana waddadan ka baxay, waa iska tegey, wixii alla idinkaga anfacun baa laydinku duway. Laakiin camaliyadda tarbawiga waxa weeyaan waa camaliya istimraariya u baahan. Istimraariyadu waa joogtayn, waa qof bini aadam oo aad rabto inaad wax ka goyso ama wax aad barto oo ku train garayso inuu la qabsado. Salaad baad baraysaa, u sheegi mayso inta tiraa salaadda waa caynkaa caynkaa, iska tegi maysid, laakiin waxaad ku train garaynaysaa ilaa iyo intay salaadiisu ka saxmaysa uu kala qabsanayo, qof caadiya oo salaada toos u tukada u ka noqonayo. Walidalik baa waxa layna yidhi markuu 7 jir gaadho maalan, ku bilaaba inuu barto tahaaraadkii iyo wixii la halmaalay iyo salaadiisii loo tukanay, waayo xaddu tamyiis buu soo gaadhay. 10 jir markuu gaadho waa inuu ilowba ilow salaadiisu, waayo saddexdaas sannadood training buu soo qaadanayay. Dhowr iyo toban jir markuu gaadho, qaan gaadhay, macnaheedu waxa weeyaan trainingkii salaada wuu dhammaystay iyo waxay ku ansaxaysay iyo waxay ku qaldamaysa iyo waxoo dhan. Waa qof markaasi la qabsaday oo nolosha ka mid ah. Idan waxaynu uga jeednaa un qofka murabbiga ahi waa qof ku dadaalaya qofka kan. In badan hooyooyinka Soomaaliyeed waxaanu tilmaamaa, markay caruurta yaryari ay aada u yar yihiin, xafaayad baynu u xidhnaa, bambaris. Laakiin bambarka markaynu rabno inaynu ka dayno, maxaa la sameeyaa? Bambarka marka la rabo in laga daayo, waxaa la sameeyaa bambarkaa laga furaa. Maalinta hore bahalkan yare carruurta ay ku kaado, shantii miridhba mar baa la saaraa, la ydhaha "Fadhiiso, fadhiiso, kaadi," isagoo kaadiba haynin. Xaafadoo dhan baa lagu ballamiya, carruurta joogto dhan oo ilaaliya iyo guriga igaga kaajin bay islaamtu idhahdaa. Dabeetana qof waliba wuxuu heegan u yahay inuu qofka kan ilaaliyo. Marmar wuu kala baxsadaayo, gurigu ku kaajaa, waa la maydhaa, waa la nadiifiyaa. Akhiiran waxay gaadhaa xad uu ilmahani barto oo ku train garoobo gurigu meesha lagu kaajo inaanu ahayn ee meesha lagu kaajaa inay musqusha tahay, maryaha inaan layskaga kaajin, qaab loo kaajaa inay jiro. Waxaasi waa training la mariyey ilaa iyo uu gaadhay. Marka waxaan uga jeedaa un macallinku waa qof dad tababara, waa inuu markaa u tababaran yahay inuu wax tababari karo. Isaga marka hore waa in la train gareeyey oo uu garanayaa inuu wax tababari karo.
Ha ahaato Qur-aan la dhigayo, ha ahaato cilmi la barayo, wixii doonto qofka la baraya ha noqotee, qofka kani waa inuu tababaran yahay. Camaliyada tarbawiga waxyaaba aanay ka maarmina waxaa ka mid ah in waqtiga la xadido. Hadday wax iska obina noqoto, waxbana lama barto, macallinkuna waxba ma soo saaro. Macallinka malcaamad dhigaya ama madrase dhigaya ama wax dhigaya waa inay xadaysan tahay wakhtiga uu rabo inuu wax dhigo iyo waxa uu dhigayo. Waa inuu garan karaa ilmuhu intuu alif ba ta tha ama la kordhabay ama la hoos dhigay, wuxuu doonaya ha ku dhiga, intuu ku dhigan karaa. Axruf alhijaa'i intee buu higaayad ku kicin karaa. Hadday wuxuu wakhti leedahay, waxaa la garan karaa macallinkan inuu faashil yahay iyo inuu guulaystay. Waayo, waxaa caddaanaysa muddadii hadday dhaafto, wixiina uu samayn kari waayey, in wax qaldan yihin oo wax loo saxaaba loo baahanyay. Laakiin in la yidhahdo inu ilmuhu weli lama qabsanin oo weli ma baranin oo intuu sanad soo socdo inuu weli higaayad dhiganaya, systemkaa wax badani ka qaldan yahi. Waxaa loo baahan yahay marka waxa weeyaan inuu wakhtigu xadidnaado oo uu garanayo macallinku wakhtiga uu qofka kan halkan ku gaadhsiin karaa wakhtiga ay tahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay manaahijta la marayaana inay xadidnaato. Manaahijta la marayo, manaahij tiro badan oo basharku isticmaalaa jira. Markay Qur-aan dhigis noqoto, manaahij tiro badan oo muslimiintu isticmaasho kala gedisan baa jira. Waa inuu manhaj go-an oo la garanayo uu noqda ku raacayo, muxadada. Warkao dhan markaa soo koobo, ilmaha ama qofka wax la barayo, kow, caqligiisa waa in la fahmaa, baahidiisana la gartaa. Caqligiisa iyo baahidiisa garashadooda waxay ku xidhan tahay inaad garanayso child psychologyga iyo da-da uu maro qofka bini aadamkii. Maruu caruur yahay, maruu mumayaz iyo wax kala sooci karo, maruu muraahiq yahay, adolescence uu ku jiro, maruu shaab yahay, maruu kahal yahay iyo maruu sheekh yahay. Qofku da-aad kala gedisan buu maraa. Da' waliba baahi gaarana way leeday, qaab gaarana way u fakertaa. Walidalik baa imka culamaai tarbiya inta badan waxaanay da'da isugu raaciyaan classesku. Waxa ugu badan ay ka fekerayaan waxa weeyaan inay qofkan da'diisa hadday raaciyaan waxay garan karaan da'daa baahideeda iyabaa la garan karaa qaabka ay u fakerayso. Taa macnaheed waxa weeyaan waxay fudaydinaysaa wuxuu u baahnaa in la baro iyo wuxuu u baahnaa in la siiyo iyo wuxuu u baahnaa inuu qabto ayaa fududaanaya in la wada garan karo. Waxa ugu muhiimsanay markaa waxa weyaan in la garan karo qofka iyo waxyaabihii uu u baahan yahay. Si kooban haddaanu tilmaamo, murabbigu waa musaaric. Ninka beerta falaya muxuu qartaa? Dhulka uu beeranayaa noocay tay, midhaha uu beerayaa noocay yihiin, wakhtiga midhahan ay u baahan tahay inuu la beero, midhahan marka la beero biyahay u baahan yihiin intuu yahay, simaadka ama waxyaabaha kan lagu shushubo ee fertilizerska ay u baahan tahay intuu leegyahay, ama mid masnuuc ahaato ama digadeenni iyo waxeenni ahaato, wuxuu doonaya ahaato. Waxa ku soo baxbaxe ee kale ee aan la rabin ee la rabo in laga jaro, ee dhiraha yarare kale ka soo hoosbaxa nooca yihiin ee la rabo in laga gooyo. Ninkaa beerwalihii wuxuu ku takhasusay inuu beerta tan si ay si fiican ugu bixi karto, hektarka uu haystana uu midho wanaagsan uga beeran karo, waa inuu masaa'ilkaasi si fiican u fahmi karaya. Waxaa la mid a markaa macallinka ama murabbiga. Murabbigu qofkan bini aadamka ah ee uu rabo inuu tarbiyeeyo waa inuu si fiican u gartaa waxa uu u baahan yahay, wasaa'isha loo adeegsado, qaabka loola dhaqmo iyo wakhtiga uu wax walba qaadi karaa wakhtiga ay tahay, wakhtiga da'diisa iyadoo lagu xisaabtamayo uu qaadi karaa wakhtiga ay tahay. Erey kooban markaa haddaan tilmaamo, waxa weeyaan dhaqanka tarbiyadu wuxuu u baahan yahay qofka wax tarbiyeynaya in isaga la tarbiyeeyey, isla markaana la tareengareeyey. Macluumada inaan aqaanaa murabbi iga dhigi mayso, yacni macluumaadkaasi ama shaygaa inaan garanaya murabbi iga dhigi mayso, laakiin waxaa murabbi iga dhigaya in tatbiiqeeda lay baray, practicalkeeda inaan soo maray oo si fiican u gartay. Marka waxaan ku soo koobayaa, macallinku waa shaqo aada u weyn oo mas-uuliye weyna. Mas-uuliyaddaasi inaanu qofku dusha iska saarin isagoo aan loo train garayn ama aan isku dayin inuu isagu isu train gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Maadaama uu Sheekh Mustafa ka hadlay waxoo dhan ay kusoo biyo shubmayaan cilmi, Kan wax tarbiyeynaya haddaanu cilmi lahayn waxba ma tarbiyeyn karo. Sidoo kale wuxuu wax u gudbinayo ilmahan uu wax u gudbinayo, wuxuu gudbinaya waa cilmi. Marka waxaa halkaa ka soo baxday qodob kale ah oo nadwadeena aan ku darsanayno, ahmiyat alcilmi fi lislaam, cilmiga muhiimadiisa islaamka oo dhinac walba, tii maadiga iyo tii aakharaba oo diinta. Waxaa inoo qaadaa dhigaya in sha Allah sheekhunaa Sheekh Maxamed Roble, falyatafadal mashkuuran, 10 daqiiqo haddii laa idin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. إله سبحانه وتعالى insaanka marka caloosha hooyada oo ka soo saaray waxba ma aqoonin, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay mid wax baran kara. Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida lacalakum tashkuruun. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu idinka soo saaray hooyooyinkiin calooshoodu idinka soo saaray idinku waxba aqoonin. Xamaynaan cala alfitran ku dhalanay sidii mashaayikhdu ay tilmaamayeen, laakiin cilmi maynaan lahayn, waxba maynaan aqoonin. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ina siiyey qalabkii aan wax ku baran lahayn buu Ilaahi subxaana wa tacaala ina siiyey, oo wuxuu ina siiyey samci, maqal buu ina siiyey, dad wax maqlo inaga dhigay, arag buu Ilaahi subxaana wa tacaala ina siiyey, quluub buu ina siiyey. Waxa weeye waa meelihii cilmiga qaadan lahaa weeye. Eed waxbarashadu meeshay kuu soo maraysay waa meelahaas, waa araggaasi iyo maqalkaasi iyo qalbigaasi kuu soo maraysaa, dareemayaalkii waxbarashadii kuu soo maraysaa weeye. Marinadii cilmiga buu Ilaahi subxaana wa tacaala ina siiyey. Marka intaa marka bini aadamku waxbarashuu ku jira, markuu dhasho laga bilaabo ilaa intuu weynaanay waxbarashuu ku jira noloshiisa. Yani waxbarashada waxaan u jeedaa, waxbarashana waa mid dee nidaami ah, midna waa mid khayru nidaami oo nidaamsanayn. Waxa waaye aragnimada aada heshaa noloshaada ka dhex heshaa waa waxbarasho. Midna waa formal education oo waa mid tacliim nidaamsan oo aynu marayno wey, midna waa informal wey. Marka waxaa la doonaya marka haddii qofka ilmihii yaraa, markuu ilmuhu yar yahay, waa marka ilmuhu waa iska beri wey, waa beri, waxba kala garan maayo. Markay uga fiican tahay ilmaha cilmiga in la cabsiiyaa oo garashada loo saxaa waa markuu sii yaryahay wey. Marka qodobkaasi waa muhiim, waxbarashada qofka waa muhiim wey. Innagu waynu dhayalsanaa oo wax badan aynu naqaano baynan ilmaha u gudbin. Xataa dadkeena iskuullada aan soo marin, xataa waxaa jira waxyaala aan ka adagnahay oonu ilmaha u gudbin karna iska jirta. Maalan waxyaalaha dee sharci hadday noqoto ugu horeysa ee qofka la doonay in la baraa waxa weeye Ilaahay garashadiisa wey. Ilmaha intuu yaryahay Ilaahay in la baro wey. Towxiidka waa in la baraa, towxiidka waa in la baraa, waa in loo laqinaa. Ilaahay jacaylkiisa ilmaha waa in la dhacsiiyaa, waa in ilahay waxa Ilaah uu siiyey Ilahi subxaana wa tacaala waa in la baraa, la tusaa. Ilahay baa waxaa ku siiyey, Ilahay baa indhaha ku siiyey, Ilahay baa afkaa ku siiyey, Ilahay baa dhagaha ku siiyey, Ilahay baa cuntadaa ku siiyey. Waxbarid, waxbarid wey. La yidhaahdaa Ilaahaasi waa inaad jeclaana, waa inaan jeclaana Ilahay, waa inaan jeclaana Allahaasi, waa inaan weyneynaa. Sideen u weyneyneynaa? Waynu u tukanaynaa, waynu u tukanaynaa. Salaaddi waa weyneyn Ilahi Rabbi subxana wa tacala aan weyneynayno oon tacdiiminayno wey. Ilmihii saasoo kale in wax loo dhacsiiyo wey. Wixii kale marka kugu kaalmeynaya ilmaha baristiisa Maalan ama muxuu ahaa shariid DVD ha noqoto oo Ilaahay maalan baraya iyo abuurkiisa iyo sida Ilaah u abuuray iyo waxyaalahaas oo kale asaasiga ah ilmaha, waxyaalahaasoo kale waxa weeye qofka waalidku inuu ku dadaalo inuu ilmaha u keeno oo maalan ilmihiisa uu tusiyo oo uu daawadsiiyo si Ilaahay jacaylkiisa, garashadiisa inuu barto, maalan arkaanta diintiisa inuu barto, salaadda siduu u tukan lahaa inuu barto, waxyaalahaas asaasiga ah inuu barto waa muhiim weye. Maxaa yeele waxyaalahaas ilmuhu hadduu la koro waa wax fitriyahoo qalbigiisa way gelayaan, way ku degayaan, way ku degayaan. Marka wuu la korayaa ilmuhu hadduu weynaado hadhow xataa hadduu leexdo wax ku soo maaxa bay noqonaysaa. Ama cala al aqal waxaa laga yaabaa ninkaas inuu islaamnimo ku dhinto, inuu diintiisa ka bixin baa laga yaabaa. Marka waa muhiim horta waxbarashada asaasiga caqiidada islaamka in ilmaha isaga oo yar la dhacsiiyaa waa muhiim jiddan wey. Waxbarashada halka ugu horeysa wey in shahaadateynka la baro, loo micneeyo, salaada in la baro, siduu u tukan lahaa la baro, ujeeddada u tukanaya loo sheego, ee waxyaalahaas in la baro wey. Waxyaalaha iyadana muhiimka ah waxaa ka mid ah in ilmaha la baro waxyaalaha xalaasha, xaaraamta, waxyaalahaas in la kala baro wey, oo loo kala sheego, la yidhaahdo wixii xalaashina wax wanaagsan weeye, waxyaalaha xaaraamta Ilaahi subxaana wa tacala inaga xarimina waxaan wanaagsanayn oo marka dhibaata inoogu jirta wey. Ilmaha marka saas in loo tacliimiyo wey. Ilmaha waxa wanaagsan in la baro hobby wanaagsan loo sameeyo markuu yar yahayba. Hobby wanaagsan waxaan ujeedaa in maalan ilmaha la baro inuu akhriska barto oo buwaag wanaagsan loo soo xulo oo loo raadiyo, maalan wax akhriska wanaagsan uu la qabsado. Marka kadib waxaa sahlanaanaysa inaad wax bartaa, sahlanaanaysa ayaa sahlanaanaysa. Marka saad buwaag wanaagsan ugu keenayso oo diintiisa baraysa oo fiican oo ilmaha mustawihiisa munaasabka saad ugu keenayso, marka dambe ilmuhu wuu la qabsanayaa wey, asaguna si wanaagsan buu cilmigii marka u gaadhayaa wey. Marka ilmaha asaaska hoose in wax laga soo baraa oo laga soo kiciyaa muhiim wey, waa muhiim. Markuu weynaado, xoogaa soo koro, qur-aanka baran karo, dabcan qur-aanka waa muhiim, qur-aanka muhiim wey. Ilmaha qur-aanka in lagula dadaalo wey, qur-aanka Ilahay in la baro wey. Qur-aanku waa barako badan yahay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, Ilahay baa qur-aankiisa ku yidhi kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Ilaahay baa ku sheegay inuu kitaabku marka mubaarak yahay wey, Ilaahay baa ku sheegay wey. Marka waa barako badan yaho, insha Allahu tacaala guriga iyo reerka iyo ilmaha iyo kullu barako iyo khayr baa laga helaya qur-aanka. Marka qur-aanka in lagu dadaalo weeye, kolba sidii dee suurtagal ay tahay. Waxaan ognahay dhulkan qarbiga aan joogno dadka isku si qur-aanka barashadiisa inaanay u wada helin. Cala alaqal waxaa kuu suurtagala haddii qur-aanka aad gaadhsiin kari wada inuu xifdiyo, in akhriskiisa qur-aanka o dhan uu baran karo. Oo maaragtay mathalan maanta kombyuutarada waxay inoo sahlayaan ilmaha cala alaqal qur-aanka inuu ka baran karo kulli, inuu wada akhriyo baa maanta inoo sahlan weeye. Haddii dee la xifdisiin karana waa muhiimba, khaasatan qur-aanka inuu wax ka mida xifdisan yahay waaba laga maarmaan, maadaama salaaddii uu ku tukanayo faatixadiisi horta waa inuu xifdisan yahay. Suwar ka mida qur-aankana, khaasatan suwarka gaagaaban, cala alaqal ugu yaraan ilmuhu inuu xifdisan yahay juz camo oo kale. Haddii laga gaari kari waayo, sahlanaan weydo, oy waalidka u suurtogeli weydo qur-aanka inuu xifdisiiyo, cala alaqal inuu juz camo oo kale ilmuhu u xifdiyaa. Marka waxa weeye mas'ale muhiima wey. Dhalinyarada iyaga laftooda waxaan u baahan nahay in iyaguna xagga waxbarashada u jeedsadaan markay dhalinyaro noqdaan, maalan madaxa la soo kacaan. Waxaan u baahan nahay diinta horta inay bartaan baynu u baahan nahay. Diintaasi marka dariiq nidaamsan inay u maraan baa loo baahan yahay, oy boodboodka iska ilaaliyaan. Yani waxa wey cilmigu wuxuu ku fiican yahay inaad hoosta ka bilowda buu ku fiican yahay, kitaabada asaasiga inaad ka bilowdo, oo mathalan caqiidada kuwa asaasiya aad ka bilowdo, kitaabada yara kooban aad ka bilowdo, fiqhiga iyo wixii cibaadaadka ku saxi lahaa iyo tacliimta axkaamta iyo kitaabada hoose inaad ka bilowdo, luqa alcarabiya kuu sahlaya inaad qur-aanka Ilaahay fahanto iyo axaadiista nebiga sala Allahu alay wasalam iyo kutubaha ahlulcilmiga inaad ku fahanto luqada carabiga, inaad in qadar wanaagsan ka barato loo dadaalo wey. Waxa weye qofka waxa loo baahan yahay Inuu dhallinyaradii ihi qofka weyn laftiisa way ku fiican tahay. Maxaa yeele nabigaa yidhi talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmi in la dalbaa qof kastoo muslima faral bay ku tahay oo wax laga doonaya weeye. Cilmigu unbaa qadarna uu yahay qadar waajib ahoo qof kasta waajib ku inuu yaqaano, qadarna uu yahay qadar culummadu ay yidhahdaan waa fardu kifaaya. Qadarka farducaynkii waxa weye qof kasta laga rabaa inuu yaqaano waxa weeye horta ilahay garashadiisu inay kuu saxantahay, towxiidkiisu, arkaanul islaamka inaad taqaano, salaadaada sidaad u tukan lahayd inaad taqaano, sakadaada sidaad u bixin lahayd inaad taqaano, sidaad u soomi lahayd soomkaaga wuxuu kaaga ansixayay, wuxuu kaaga jebiyay, waxyaalaha inaad taqaano. Waxyaalahaas de qof kasta wuxuu u baahan yahay weeye. Waxna wax intaa ka sii badan oo waa cilmiga islaamiga ahayd de waasaca ahaa weeye. Waxaa kaloo iyana lamida culumta kale ahee maadiga ah baa iyana lamida, iyaga laftooda fardu kifaaya culummadu ku sheegaan. Yani waxa weeye qofka muslimka ah waa inuu noqdaa qof qawi ah, waa inuu noqdaa qof noloshiisa shaqaysan kara waa inuu yahay. Marka cilmigan kale ee maadiga ihi, odayadeenii hore waxay odhan jireen cilmi hunguri bay odhan jireen. Waa cilmi hunguriyo dee nolosheenni baan ku raadsanaynaa, muxuu ahaa cisana waan ka helaynaa. Qofka markuu cilmi leeyahay iyo markaanu cilmi lahayn isku mid ma aha. Waxa weeye cilmigan kale ee maadiga laftiisa in la dhayalsada ma aha. Ninka qofka dhallinyarada ihi waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo oo uu barto, laakiin marka u horeysa waxaa horeeya cilmiga diintiisa horeysa. Maxaa yeeley naftiisu ku ilaashanaya wey, aakhiradiisu ku ilaashanaya, maaragtay kaa aakhiradiisa u ilaalinaya, naftiisa u ilaalinaya waa laga maarmaan. Kanna waa mid noloshiisa uu ku hagaajisanaya wey, kan adduunyada ah noloshiisa ku hagaajisanaya, aakhiradiisana wuu u kaalmaysanaya, isaguna muhiim wey. Marka awalan wa qabla kulli shay waxaa muhiim ah diintaada wax ka baro, si wanaagsan wax uga baro. Taas horta waa muhiim wey, waa in lagu dadaalo wey. Cilmiga sharciga ah waa in lagu dadaalaa. Waxa weeye waxa dhacda masaajidada mashaayikh way inoo joogtaa, haddana mashaayikhda si wanaagsan loogama faa'ida sida qaalibka ah. Dhalinyaradu waa in mashaayikhda intay u yimaadaan ay yidhaahdaan isagaa idinka waayo aragnimo badane ragga masaajidada jooga, sheekhow adigu dariiqana marsiiyo nobar waxaa nagu munaasaba noo bilow, isagaa marka idin xuli doonaa, marka saas idin u socon doontaa. Marka waxa weye shaydaanku waxa weye shaydaan baa inagu laran. Waxa inagoo khayrka jecel, qof kasta wuxuu jecel inuu wax barto, diinta inuu barto, kii kale inuu barto, haddana shaydaan ina jeedinaya, waxyaalo kale inagu mashquulinaya, wixii nafciga inoo lahaa wuu inaga jeedinaya. Waxa weeye shaydaanka hala khilaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hala baryo weeye. Ilahay nabigiisa wuxuu ku yidhi waqul rabbi zidnii cilma. Yani waxa la yidhi qur-aanka waxa ilaahay uu ku yidhi waxaa ii badi, cilmigaasaa ku jira. Nabigiisa ilahay wuxuu ku yidhi waxaad tidhaahdaa waqul rabbi zidnii cilma, ilaahu cilmi ii ziyaadi dheh. Maxaa yeele qofku markuu wax garanayo wax badan baa u saxan weeye. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Ilahay baa yidhi kuwa wax garanaya iyo kuwaan wax garanaynin miyay siman yihiin buu ilahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Dee ma sinna wey. Inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma inamaa yatadakaru ulul albaab. Afaman yaclam anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma. Kaa xaqa garanaya ee kitaabkaa alla garanaya ilahay soo dejiyey oo ilahay inuu soo dejiye garanaya, si saxa u garanaya, iyo mid aan garanahayni kaman huwa acma, acmu ilahay ku tilmaamay kaan waxaasi garan mid indhala wey, mid waxaasoo dhan ka indhala, qalbigiisii ka malaasan yahi waxba ka ogeyn, iyo mid xaqee garanaya, labadaasi miyay siman yihin bu ilahay subxaana wa tacala. Marka ma sino wey, laba siman marka ma aha wey. Marka wa cilmigu wax wanaagsan wey, wax qofka ku mashquulan isaga u wanaagsan. Halka maalan waxyaalo balwado fara badan oo aan wanaagsanayn, balwado fara badan oo wanaagsanayn baad kaga mashquulaysaa. Maalan haddii haweeneed gurigeeda joogta ay ku dadaasho waxbarashada, hadda internetii inaga buuxa waa cilmiga, kolba kitaabkaa dhame, kolba kitaabkaa dhame, waxay kaga mashquulaysaa inay telefoona maanta dhan ay dhegta haysato, inay tviyada maantana hor fadhido, musalsalaad aan nafci ulahayn ay ku mashquusho. Reer caruurti way waalidkii way fiirsanayaan, markay arkaan waalidkii cilmi ku mashquulsan, isaga laftiisu ku mashquulaya, aqoon waxbarasho, jacayl waxbarashaa gelaya. Mar waxa wanaagsan in cilmiga lagu mashquulaa wanaagsan weeye, fursadahana in laga faa'idaystaa muhiim weeye. Waxaa weeye Shaydaanku waxyaala dadka uu ku mashquuliya waxaa ka mid a, shaydaanku hal jeer waana mashquuliya. Wuxuu ka odhanaya meesha waad ka tegi doontaa waxba insha Allahu, markaad fursad u hesho dhul islaam tagtaad wax baran doontaa, markaad carruurta dhul islaamad geysay wax baran doonaan. Sidaas waxaas waa sheeko shaydaan wey. Kolba wakhtiga aad joogto ayuunbaa wixii ku aadan la sameeyaa wey. Marka aad joogto, haddaad berri guurayso, odhan berri aad guuraysaa, waxbarashada iska jooji, inaad guuri in kale Allah garan wey. Qeybka Ilahay baa ku shaqa leh. Kol maalinta aad joogtaa laga faa'idaystaa weeye. Marka insha Allahu tacaala waxaa weeye qodobka waxbarashada waynu u baahannahay, kaa diintii waynu u baahannahay, kaa adduunyadana waynu u baahannahayoo mujtamaceenna u baahan, dadkeenna u baahan, muxuu ahaa sharafteenna ku jirta laftiisa, waxaa ku jira dhulkan, muxuu ahaa inaan ka faa'idaysano wixii jira, wixii dhib inagu ah inaanu iska difaacna baa ku jirta, waxaasoo dhan baa ku jira wey. Marka labada cilmiba marka ha lagu dadaalo haddii Alla yidhaahdo. Ducawaadkana insha Allahu tacala waxaa fiican qofka islaamka had jeer wixii uu qabsanayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaalmaysta baa muhiima. Yacni khayrka waan jecel lahay, laakiin waxaad ogaataa haddaad rabto inaad fiicnaato ood khayr badan samayso, wanaaggaa badan laga sheekeynaya inay kuu hirgalaan haddaad doonayso, Ilahay ducadiisa badi, in Ilahi subxana wa tacala uu ku kaalmeeyo weydiiso insha Allahu tacaala, Rabbi baa kuu yasiri doona. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Baaraka Allahu fiika sheekhana, adiguna shan baad iga amahatay. Sheekhu ahmiyaddii cilmiga jazaahu Allahu khayran noo soo khulaaseeyey. Waalidka ilmuhu markay yar yihiin Ilaahay ha baraan, cibaadada ha la baro, salaada, Qur-aanka kariimka ha la baro intii la xifdisiin karo, xaaraanta iyo xalaasha ha la baro, akhriska ha la baro, cilmiga diintaahna aada ha ugu dadaalaan. Waatuu inoo akhriyey hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, qur-aankii aayaddii qur-aanka kariimka ku jirtay. In laga bilaabo dhallinyaradu markay cilmiga diiniga baranayaan kutubada ay karayaan, deedna ilaa kor u socdaan, aanay boodboodin. Cilmiga maadigana waa muhim si qofkii muslimkaa cizi u yeesho, hadhown mustaqbalkiisii shaqadiisii isku filaado. Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Halkaa gurigii usradii markaynu ka soo baxnay, tarbiyadii iyo kii wax tarbiyeynayey aynu soo gaarnay, cilmigii lasoo baray, ilmihii oo dhisan oo hagaagsan insha Allah, waalidkii kusoo dadaalay, macallimiintii kusoo dadaaleen, guriga fadhiyi maayo dee dibadda u soo baxaya. Dibaddaas waxaynu ku tilmaamaynaa marka waa bay-ad. Bay-addaas ayaa waxaanu doonaynaa Sheekh Mustafa mar labaad inaan kusoo celiyo, albay'atu aw albay'atu wa atharuhaa cala ashabaab. Bay-adaas raadkay ku yeelan karto dhallinyaradaas, dhallinyaradii lasoo tarbiyeeyey ee cilmiga lasoo baray ee qur-aanka soo xifdiday ee cibaadada Ilaahay lasoo baray, markuu dibadda usoo baxo, weliba dhulkan aynu ka hadlaynaa reer galbeedka, waad ogtihiin bay-adan aynaan kaga warramayn. Sheekh Mustafe inuu kusoo dhowaado insha Allah, jazahu Allahu khayra, falyatafadal mashkuura.
Bismi illaah. Qofka bini aadamka ahi kobaciisa waxaa ka qayb qaata waxaa ka mid ah environmentka ama bii'ada ama degaanka uu degan yahay, degaanka uu ku soo koro ee uu noloshiisa ku qaato. Siiba markuu dhallinyarada yahay wuxuu u dhexeeyaa saddex degaan oo midi guriga yahay, midina dugsiga yahay, midina suuq iyo masaajidka yahay. Saddexdaa degaan qofka ay isu waafaqaan ee ay nolosha isku wax ka arkayaan, ee isku wax dhigayaan, ee isku hadaf leeyihiin, waxaa u fududaata inuu guulaysto. Waa gurigii oo hadafkii islaamiga ahaa ku socda, waa iskuulkii uu dhiganayey oo manaahijtiiya waxaa lagu dhigaya ay islaami tahay ama fiican tahay, waa suuqii iyo miidhiyihii iyo dadweynihii iyo bulshaweyntii uu la kulmayey oo iyana hagaagsan. Saddexdaasi qofka hadday u kulmaan oo dhan ugu wada jeestaan, Waxa fududaata camaliyada tarbiyada ama barbaarinta iyo kobcinta ayaa fududaada. Saddexdaasi hadday iska soo hor jeestaan, waxaa bilaabma qofka dhallinyarada maskaxdiisa tanaaqudaadku uu ku bato, waxyaabaha isburinaya. Waayo, gurigii waxbaa lagaga yidhi wuu xun yahay, wixii lagu lahaa maanta o dhan wuu xun yahay. Hadduu dugsigii tago ama iskuulkii oo laga yidhaahdo wuu wanaagsan yahay, ama waa bulshanimada iyo integrationka iyo wixii loo baahnaa, oo suuqa markuu yimaado u arko practical iyadoo la samaynayo, waxaa ku dhacaya qofkii bini aadamka ama ilmihii waxaa ku dhacaya in macluumadu ay u saxmi weydo, ay iska hor timaado. Idan tanaaqudku waa mashkilad. Waxaase haddii ay laba ama saddex israaci lahaayeen way fiicnaan lahayd. Waaqaca dadka reer galbeedku joogaan inta badan waxa weeyaan waa one against two. Guriga waxaa laga yaabaa guri muslim inuu inan ka yimi oo weliba islaamnimada lagu haysto, ama aqoon ha noqoto ama dhaqan ha noqoto, aanay aada u xoogganayn, iyo laba waxoo ka soo horjeeda ama aragtida nolosha ay ka arkaan uu ka gedisan yahay. Qofku markaasi dhib aada u tiro badan buu la kulmayaa. Sida awgeed, haddii la heli karo bii'ada in saalix laga dhigo, waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waladii khabuth, Ilahay wuxuu tilmaamaya dhulka fiican dee si fiican baa wax uga baxaan. Bii'adu waxay la mid tahay dhulka la beero. Haddaad dee didib beeranayso, waxa kaaga baxaa wax fudud maaha. Haddaad buur iyo dhagax beerayso, waxa kaaga baxaa wax fudud maaha. Haddaad dhul carasan ah oo wanaagsan beeraysana, si fudud baad wax uga samayn kartaa. Haddii markaa dhul didiba ama buuraley aad rabto inaad beerto, dee waa inaad wax badan juhdi badan gelisaa, ciid keentaya, wax cusub ku dartaya, waa inaad juhdi badan gelisaa si uu noqon karo meel wax ka bixi karaan. Waxaa la mid a markaa qof kasta oo bii'o ama environment ama degaan ka gedisan degaanadii uu la mabda'aya afkaartahaa wax ku tarbiyanaya dhibta haysata. Laakiin dhanka kalena mid baan rabaa inaan idiin sheego: dunida meel iska maran oo inta la tago fikraddaada iyo aragtidaada lagu beertaa ma jirto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu soo diray, saxaabadii la tarbiyeeyey, hadda mujtamac muslima laguma dhex tarbiyeyne, gaala lagu soo dhex tarbiyeeyey. Maka gaalaa deganayd, isla markaasi Madiina dad gaaleed bay ugu yimaadeen. Laakiin waxa weeyaan juhdiga iyo xoogga iyo tamarta iyo caqliga iyo cilmiga la geliyey baa badnaa, dabeetana midha dhalkan sameeyey. Tacbiir fudud haddaan idin tilmaamo, badda haddaad gasho, haddaad dhanka mawjaddu u socoto u dabaalato, waad fududaanaysaa, waayo biyihii baa ku sido, isku dhan baa u socotaan. Markaa dabaasha waanad dheeraynaysaa, horena u daali maysid, biyahana ku sidaya, dhankii aad u socotayna u socdaa. Waxaa la mida markaad bii'o a isku afkaar tihiin, iskuula isku afkaar tihiin, suuqa isku afkaartihiin aad joogto, dhankaasaa wada dabaalanaysaan. Marka aad badda ka hor timaado mawjadu dhankay u socoto, aad rabto inaad u dabaalato, tayaarka baddu dhanku u socdo mooyaane dhanka kale aad ka hortegayso, ninkii xariifee maahiree dabaalyahani uu dabaalan karaya, isagoo xoog badan iyo tamar badan isticmaalaya ayuu dabaalanayaa. Waa daalayaa, waa dhib mudanayaa, laakiin wuu ka bixi karaa. Kii awalba bashbashala ahaa ee aan dabaal badan aqoonin, isaga dib bay u tuuraysaa, waa la tegaysaa, ma suurtagala inuu hore u socdo. Fakadalik bii'aadkan aan hagaagsanayn ama aan kula afkaarta iyo caqiidada iyo mabaadi'da ahayn, haddaad adag tahay oo dadaalaysid, waad socon kartaa. Jiilu saxaababa meeshaasaa laga soo saaray, waad socon kartaa, quusi markaa iyadu ma jirto. Haddaad se marka hore isdhigato oo tamartaadu ay liidato oo aad si fiican u fakerin ama aanad si fiican ugu diyaargaroobin ama aanad training u noqonin, waa kaa hor imanaysa. Bale waxaa kala gedisnaanaya midba wakhtiga uu hafanayo, mid saacad bashbashaleeya iyo mid 2 saacadood dabaalan kara iyo mid saddex.
Laakiin waa kaa hor imanaysaa. Waxaan markaa leeyahay waxa weeyaan, waxaynu u baahannahay inaynu samaysano environmentkeenna, deegaankeenna, bii'adeenna inaynu inagu abuuri karro. Waana sheegay saxaabadu ku guulaysteen inay bii'ada iyagu abuurtaan. Masaajideenna inaynu abuuranno, maraakisteenna samaysanno, iskuuliskeenna inaynu ku dadaalno inaynu samaysan karno, xaafadaheenna inaynu samaysan karno, deegaano fiican inaynu degi karno. Taa macnaheed waxa weeyaan, haddii aynu isgargaarsanno oo isu tagno oo isku ururo oo wax wada qabsanno, midow uu soo baxo, waa bulsho noolaan karta ayaa dhici karta. Haddiise aad kala firiidhsanaataan oo kala daadsanaataan oo qabaa'ilkii iyo reerihii iyo waxyaabihii berigii hore laysu hayn jiray weli ay isu haysataan, oo adigoo Yotobori jooga caqligaagu uu weli ka fakerayo Afrika dabadeeda dadka isku dilaya, oo aragtidaadoo dhamm ay intaa ku koobnaato, waxaa soo baxaysaa inaad adna halkan ku hafato, kuwaasina halkooday ku hafteen, adiguna inaad halkan ku hafato oo degtid. Maalinbana la yidhahdo hebel baa carruurtii laga qaaday iyo hebel baa hablihii ka tageen iyo hebel baa yararkii ka tageen iyo heblaayaa waxaan ku dhaceen, iyo aynu un ma'saadkeenna isaga sheekayno, ma'saadkeenna isaga sheekayno. Marka aniga aragtida aan tilmaamayaan waxa weeyaan, war qofka degaanku wuu raadeeyaa, si xooggan baanu u raadeeyaa. Haddii se aan rabno inaynu noolaan karno, waa inaynu inagu deegaankeenna abuuri karnaa. Waa maraakisteenna iyo masaajideenna, iskuulladeenna, suuqeenna waa inaynu abuuri karnaa oo noqon karnaa bulsho isku xidhan oo samaysata wixii ay ku noolaan lahayd ama ilmaheedu uu ku tababaran lahaa ama uu ku kori lahaa. Sala allahuma cala nabiyi Muxamed.
Baraka allahu fiik, Sheekh Mustafa. Iminkana 2 daqiiqaad igu deeqday. Jazaahu allahu khayran. Bay-addaas wuxuu noo tilmaamay sheekhu in dee gurigii, iskuulkii iyo suuqii ay iskabayaan. Dabeedna bay-addaas haddii uu gurigii wixii laga sheegayey iyo iskuulkii wixii laga sheegayey iyo dibaddiisa waafaqaan, walxamdu lilaahi bay noqonaysaa. Tarbiye wanaagsan buu dhallinyaradii sidaasuu ku soconaya. Haddii ay iskhilaafaan way halkay mushkiladdu ka imanayso. Gurigii waxaa lagu soo akhriyey Qur-aan, waxaa lasoo baray diin, waxaa lasoo baray laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, waxaa lasoo baray asturnaan hablihii, waxaa lasoo baray xijaab inamadii, waxaa lasoo baray diin. Dibaddii markuu yimidna iskuulku wuxuu yidhi may, gabadhu waa xor, way isqaawin kartaa, inanku wuxuu doonuu samayn karaa. Suuqii waxay ku arkayaan inantii oo qaawan, inankii haddee bukuidma inan iskala socda, sigaarkii oo caadi ah, khamrigii oo la yidhi waa xalaal. Halkaa wuxuu yidhi sheekhu iska horimaad baa ku dhacaya, ka dhacaya, ku dhex dhacaya maskaxdii dhallinyarada ku dhacaya, dabeedna wuu wareeraya. Markaa si taa looga baxo, horta dee qofkii ka tegi kara dhulkan halkaa way caddahay, sheekha hadalkiisa hasaga tago. Kii sii joogaya marka wuxuu sheekhu tale kusoo jeediyey in la helo iskuulle islaami ah, in la helo maraakiis islaami ah, in suuq islaamiya la helo, dadaal in la sameeyo sida baddaa uu soo qaatay, si mawjadda ah intii la celin karo loo celiyo. Haddii la celin waayo oo dadaalkii iskuulladii islaamiga ahaa lala iman waayo, maraakiistii ay raalli ahaado, waxaan ka ilaaway, sheekhu wuxuu yidhi midnimo na wuuna faray midnimo. Dhulkanaad joogtaan, mawjadaasaa idinku furan, haddaa idinku iskhilaaftaan ama wixii waddanka kala duwanaanshihii waddanka aad halkan la joogtaan, meel gaari maysaan. Marka taa dardaaran adag weeye, si bay-addan qallafsan ee aan inala diin ahayn ee aan inala si looga hortago midnimo ayuu sheekhu ina faray. Haddii ay marka waxaasoo dhan wax tari waayaan, dadaalkii raggii maraakiista hogaaminayay ay yaraadaan, waalidkii dadaalkiisa uu yaraado, bay-addii ay xoog badato, waxbaa ka dhalanaya. Waxa ka dhalanayaan maxay noqonayaan? Aathaar salbi ah oo suluugii baa xumaanaya, marka akhlaaqdii qofkii dhallinyarada ama gabadhii dhallinyarada ahayd. Waxaan doonaynaa marka waxaa inoo soo baxaya halkaa qodob ah alinxiraaf asuluuki lada ashabaab wa ariiqati mucaalajatihi, inxiraafka ku dhaca ama qaloocsanaanta habdhaqanka dhallinyarada iyo sidii loo daweyn lahaa.
Iyo Sheekh Cabdiraxmaan Abyad anoo ka codsanaya waqtigii oo salaadii baa dhow 10 daqiiqo. Jazaahu Allahu khayran, falyatafadal mashkuuran.
Ya sheekh.
Sheekh intuu soo wareegayo waxaan jeclaan lahayn weliba atharu lmacaasi hadduu inoo raacin karo, zinadii, khamrigii, daroogadii, insha Allah. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu. Horta intaan mawduucan u gudagelin, halkii Sheekh Mustafa ku khatimay baan wax yar raacin doona insha Allahu tacala. Waxayna tahay arrinka horta ugu muhiimsan, walaalayaal, waxa weeye daruuriga laga maarmaanka ahi: ma iswaafiqi karnaa, ma isu tanaasuli karnaa, beledkeenni iyo dhulkeennii ma hagaajisan karnaa? Oo dhulkani deegaanna inooma aha, wax badanna ku hagaajin kari mayne, ma ka tegi karnaa? Taa haddaan la yeelaynin, yay markaa noqonaysaa maxaynu markaa samayn karnaa? Yani waa nin daad qaaday xumbo cuskay, halkay Soomaalidu ka tirahdo. Laba qodob baan kusoo ururinaya. Haddii tarbiyaddii wanaagsaneed la samayn waayo, maxaa ka dhalanaya? Laba arrimood baa ka dhalanaya insha Allah. Arrinka koowaad wuxuu yahay fisqigii iyo xumaatadii, ilmihii oo suuqa gala, daraagiskii iyo khamrigii, ilmihii oo beentii xalaalaysta, ilmihii oo marka dambe gaadha inuu xataa waalidka ku dhiirado oo gacan u qaado, haddaanu gacan u qaadan xataa addoonsado. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan addoonsado. Waalidkeennu hadda in badan oo ka mid ihi waxaa laga yaabaa in ilmaha lagu soo koriyo marka hore wax alliyaale wuxuu u baahdaba in la siiyo oo aan la barin waxaa lama ogola. Sidii buu ku weynaanayaa. Sidii markuu ku weynaado, weli gabadh wuxuu doonaba ha noqday, hadhow waalidka wuxuu sanka kaga toolayaa wax aanu raalli ka ahayn, ila isagaa waddadaas soo baraye, halkaasaa markaa laga wada daadanaya. Waxyaalaha fisqiga ah ee carruurteennu ay aadka ugu mashquulaan waxaa ka mid a muusiga iyo dhegeysiga heesaha, oo qur-aankii masaxa, oo dikrigii masaxa, oo qalbigii madoobeeya, oo beyt shaydaan ka dhiga. Xagguu ka imanayaa fisqigaas ee muusigu? Wuxuu ka imanayaa haddii hooyadii lafteedii ay dhegeysanayso ama aabbihii laftiisi uu dhegeysanayo heeso waa hore yani uu maqli jiray hobolada waa beri oo hadda tviyada laga soo daayo. Hadduu dhegeysanayo, hadda ilmihiina wuxuu dhegeysanayaa muxuu ahaa, Maraykanka heese iyo Madonna iyo Michael Jackson bay dhegeysanayaan. War maxaad waxaan u dhegeysanaysaa? Garowguma lihid, waayo adiguba kanaad dhegeysanaysaa, isagoo kan fahmi maayo, odagaan qaylinaya ma fahmayo, noocan muusiga ee sidan isugu dhacayana hadduu doono kaba heli maayo. Waa maxay waxa kan buu leeyahay habsanka ahi, kiisi buu doonanayaa. Inaad kula dagaalanto markaa xaq uma lihid. Fisqigaasi markaa waa daahiraya, uuna muuqanaya, qalbigana uu madoobeynaya, qur-aanna ugu taag heli mayn. Kaasi waa qodob runtii daahira. Waalidkana waxaa laga rabaa inay horta naftooda marka hore ay saxaan, tarbiyadu waa ku dayasho. Waxaa kaloo ka mid ah ilmihii inuu habdhaqankii dharka ee dadka muslimka ee wanaagsan lagu yaqaano inuu bedelo. Wiilkii inuu ku mashquulsan yahay in dabadiisii ay muuqato, marna surwaal kor u qaadayo, marna uu maaragta hoos u dhigayo. Gabadhiina inay sidato wax aad iyo aad u foolxun. Arrinkaas wuxuu kaloo ka iman karaa, walaalayaal, haddiiba hooyadii lafteedii ilmaheeda ku qaylinaysay ee lahayd dharkan looma baahna oo waa fisqi oo waa xumaato oo waa dembiya iska daa, haddii iyada lafteedii maalinka uu jiro aroosku ay qaadato diric aada iyo aada u maaragtay khafiifa oo caloosheedii iyo boggeediiba muuqdaan. Gabadheedaaba laga yaabaa inay jaakad adag sidato oo boggeeduba aanu muuqan, jidhkeeda hadduu doonaba ha sawirnaadee. Waxaa suurtagala gabadhan yar inaanay diracan kaba helin, laakiin de waxay aragtaa hooyadeeda iyadoo maris qaawanaysa oo isxinaynaysa oo habeenkii soo raqsinaysa oo arooskii kusoo raagaysa oo odaygii hadday doonto maaragtay saacad dambe kusoo furaysa. Nugtaan idiin sheegayaa, nin wadaada Sacuudiya waa noo yimid, muxaadaru jeediyey, masaajid ka jeediyey. Markaasaa nin baa su-aal weydiiyey, waa nin Soomaaliya. Wuxuu yihi, sheekhow, maxaan ka yeelaa islaantaydiibaa habeen barkii guriga igu soo furaysa buy, aroos bay tegaysaa, waa soo raagaysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, dawaani oo subxaana Allah, waxaas waa imtixaana, waani oo maaragtay ka reeb. Waa diiday buu yidhi. Dee albaabkaa ka furin buu yidhi. Sheekhow, furay sidataa buu yidhi, fure bay sidataa.
Wadaadkii madaxuu gacanta saaray, innaa lillahi wa islaam fura sidata. Waa nin Sacuudiyaana oo dhaqan ahaana inaga duwan oo xaaskiisa iyo reerkiisa isagoo kaxkaxeeya oo wadwada, laakiin islaan iyadoo fura sidata, hadday doonto gaari wadata oo markay doonto tegaysa, markay doonto baxaysa, meeshay doonto aadaysa, waxa isagu ma yaqaano. Macnuhu marka waa maxay? Gabadhii muslimadda ahaydii haddii ay iyadiiba aroos ka soo raqsinayso oo diric xaalkiisa alla ogyahay qaadanayso, hadday doonto timihii qaawinayso, inay gabadheeda kula dagaalanto maxaa dabagaab u qaadatay sax maaha. Maxaa yeelay iyadoo diracan ma taqaano, laakiin in la isqaawiyo adaa tusay inay shay caadiyati. Iyana markaa waa inay isqaawisaa, laakiin noocii ay doonaysay ay isu qaawisaa. Fisqigaasi wuu daahirayaa haddii alla kacabsigii yaraado oo tarbiyadiina xumaato, isqaawinida iyo wiilasha qaabka xun u labisan waa muuqanayaan. Daraagiskii baa meesha soo gelaya, wiilkii bannaanku aadaya oo daraagadiibu ka baac mushtaraya, waa iibinaya, waa isticmaalaya. Gabadha xitaa lafteedii xaggee ka imanaysaa daraagadaasi haddii aabbihiiba qayilayo? Baryahan dambe gabdhihiina waa qayilaan baa la yidhi, nasiib darro, ayaan darro runtii, gabdhihiina iyaga laftooda qaadka u fadhiistaan baa la yidhi. Weliba waxaa la yidhi wuxuuba kaa biinayaa welwelka iyo stresska iyo waxaasuuba kaa biinayaa oo isku buuquu kaa yaraynayaa. Odaygii haddaad isdisheen carruurtiina ay kugu badatay, dee mar maaragtay fadhiiso oo barje oo maaragtay qayil oo laan ku dhufo. Arrinkaasi waa jiraa, arrin jiro weeye. Haddii aabbihii qayilayo oo ka daro dibi dhal ay dhacdo, hooyadiina hadday doonto iyana markeeda qayisho, ama ilmihii uu arkayo hooyadii oo la socoto qof dumar oo qayilayso oo la yaqaano ama sigaarka buufinaysa, haddee isagiina inuu markaa daraagis kala doonto, qaadkan ma rabo, laakiin inuu nooc kale oo daraagisa doonto oo iskuulladiisa laga yaqaano iyo bey'adiisa oo xashiishadii iyo horweyntii iyo waxaa isticmaalo, waxa weeye maaragtay la yaab male. Markaa in aada loogu eedeeyaan meesha maba taallo. Adigina daraagis baa isticmaalaysa, isna daraagis buu isticmaalaya. Adigu haddaadan qaadka daraagis u aqoonin, isagu waxbuu ka akhriyey ilmaha kani, ama waxbuu ka dhegaystay, ama wuu fahmi karaa shayga kani inaanu shay abiici ahayn, shay caadi ahayn. Fisqiga noocaasina isna wuu daahiraya walaalayaal. Waxyaalaha fisqiga waxaa ka mid ah awlaaddeenna ka muuqan kara dhaga adayga, oo ilmihii aan waalidkii maqlaynin oo hadduu doono ku afcelinayo. Dhaga adaygaasi xaggee buu ka imanayaa? Haddii hooyadii ay ilmaheedii isagoo yarba ku soo barbaarisay odaygan meesha taagan waxba inaan laga dhegaysan, odaygan meesha taagan inaan waxba laga dhegaysan, ilmaha kan isaguna jaaniskiisa iyo fursaddiisuu sugaya. Markuu gaadho heer uu ku odhan karo maya, maya ku odhanaya, ilaa adaa ku soo abaabiyey inaan la ismaqal, inaan la kala dambayn, inaan madax iyo majo la kala yeelan. Gabdhaha waxaan ku waaninaya walaalayaal, arrinta usrada waa laga sheekeeye, guryaha inoo ilaaliya, oo weliba haddii ubad jiro guryaha ha la ilaaliyo. Oday dambe cusuboo la guursado waxaa laga yaabaa in aanu xal noqon ee uu wax fashiliyo. Weliba ceebaha baryahan dambe soo baxay waxaa ka mid noqday, anigu wadaad baan ahay oo dadkan ku dhex jiraa oo dadkan aad iyo aad ugu maaragtay qolyaha yagaan ku mashquulsannahay, waqti badan naga qaata. Gabadhii carruur haysatay oo weliba wiil kuraya ama laba hadday doonto haysatay, odaygii dambe guursatay iyo nimankii heshiin waaye. Ma la fahmaya? Odaygii dambe ee guriga yimid iyo nimankii meesha loogu yimid way heshiin waaye. Garaanu galnay adeerkii oo la dilay ama la garaacay ama dhibaato loo geystay ama la takhantukheeyey. Ayaan darro weyn, xaqan ayaan darro weyn weeye. Waxaa loo baahan in la isu sabro oo la isu dulqaato oo guryuhu intay jiri karaan la daayo ha jiraane. Fisqiga waxaa ka mid walaalayaal carruurteenna ka daahiri kara afxumada iyo cayda. Afxumada iyo caydu khasab maaha inay meel kale ka keenaan. Waxaa suurtagala inay hooyadii ilmaheedii caydo, ama aabbihii ilmihii uu caayo, ama aabbihii uu gabadhii carruurtan u dhashay caayayo, ama hadduu doono iyadiiba ay maaragtay caayayso ninkii. Guri markaa la isku caayayo, dadkii waaweynaa wax caayayaan, carruurtii inay fisqiga ku daydaanoo iyana ay wax caayaan waa shay tabiici iman karo. Waxaa ka mid noqon kara fisqiga daahiri kara ilmihii inuu nifaaq ku tarbiyadoobo. Maxaan uga jeedaa nifaaq? Gabadha waxaa laga yaabaa yarayday markay iskuulka aadayso way xijaaban tahay, waanu aragnay gabdha yar noocaynkaasa, dhar wanaagsan bay guriga kaga sii baxaysaa, boorsay sidataa, iskuulkii markay u dhawaatana halkani ku ridaysaa waxay sidatay, shaar iyo surwaal bay wadataa. Hadday doonto iyadoo jalbaaban bay sigaarka cabaysaa, hadday doonto iyadoo jalbaaban iyo sigaarka cabaysaa. Wiilashu waa la mid, masaajidku imanaya hadduu doono, Isagoo madharkiisu uu u muuqdo wax wanaagsan ayaa haddana habdhaqankiisu hoose uu aada u liitaa. Maxaa kalifaya nolosha nifaaqa ah? Waxaa kalifaya, walaalayaal, laba qodob oo aan isleeyahay inaynu ka dawowno in loo baahan yahay. Qodob waxa weeye, innagu aynu saadiqiin diintan ka noqonno. Ilmihii markuu arko adiga waalidka inaad saadiq tahay, waxay u badan tahay isna inuu saadiq noqdo insha Allah. Laakiin hadduu arko adiga inaad marba dhinac u jiifinayso oo arrintaadu la jiifiyaano bannaan tahay, isna wixiisu la jiifiyaano bannaan ayay noqon doonaan. Qodobka labaad waxa weeye carruurtii in awlaad wanaagsan oo diintu ay ka dhab tahay lagu daro oo ay la saaxiibaan. Waa bay-adii markii dhawatay laga hadlayay wey insha Allahu taala, carruurta in loo sameeyo saaxiibo wanaagsan. Waxyaalaha fisqiga ah ee muuqan karaya, walaalayaal, awlaaddeenna ka dhex muuqan karaya waxaa ka mid ah waqti lumintii, oo qofkii aanu waqtigiiba maaragtay aanu qiimala lahayn oo maanta dhan TV daawanayo ama combyuter dul fadhiyo, ama yani qofkii muslimkaa la rabay inuu waqtigiisa ilaaliyo inaan waqtigiisa qiimaba lahayn. Taana waxaa laga yaabaa innaga lafteena inaynu mas-uuliyaddeeda bar leenahay, oo innagii aynu carruurtii ku khasbeyno waxbaro oo TV-gan ka kac oo combyuterkan ka kac oo warkan badan jooji. Hooyadiina lagaba yaabo markay gacantii ay ku daashay ay ku haysay teleefonka inayba halkan gelisay, masarka iyo dhegta dhexdiisa inay gelisay baa laga yaabaa. Maanta dhan bay hadlaysaa, wareegeysaa, maanta dhan bay hadli. Arrinkaas waa khatar. Xataa odayaal baa kaga cawda, xaasaskoodii kaga cawday, yirida gabadhii imaba soo jeedaba, ilaba hadli maysaba, maanta dhan adduunkii bay maaragtay la hadlay. Sidoo kale ninkii odayga ahaa maanta dhan maqan yahay, fadhi kudirir buu ku maqan yahay. Markuu gurigii kusoo laabto fadhi kudirirkiibu halkii kasii bilaabaya: reebel maxaa laga sheegay, jamaca hiblaahi maxay halkaa ka tiri, maanta maxaa soo biiray? Halkuu carruurta ka caawin lahaa internetku fadhiisanayaa, waxaasaa Soomaaliya, waxaasaa dhot, waxaas buu intaa wada raadin, tuulooyinkii mid kasta gaar u geli oo gooni u geli. Ilmihii markaa inuu isna waxa kan ma yaqaano adiga aada xiisaynayso, inuu markaa PlayStation iyo ku mashquulo iyo maaragtay allah mustacaan wax kale, waa shay abiiciya. Illa adigaa baray in waqtiga saa loo lumiyo, adigaa baray inaan waqtigu qiimo lahayn, maanta oo la iska hadlo, maanta oo la iska sheekeeyo. Waxaan kusoo khatimaya, walaalayaal, diintu hay naga noqoto camal. Markay diintu camal ay naga noqoto ayaynu caruurteennana ay diintu camal ka noqon kartaa. Cibaadadii baa ka mid a. Haddii adiga aad salaadda subax ka seexanayso oo salaaddii cishe maqhribo uu dhibaato kugu yahay aad wadaadada ku daalisay, ma la jamcin karaa? Gaari baan wadaaya, see salaaddii u tukadaa? Adigaba ay salaadda dirqiya Allah kugu tahay, sidee marka awlaadaadii ay salaadda u ilaalin karaan? Sidee bay salaadda u xifdin karaan? Waxaa laga yaabaa inaynu salaadda uga tudhno oo aan idhaahno iskuul bay aadayaan, ha iska seexdaan, iskuul bay aadayaan ayaa kicin iyo wax lamid a. Sidaasuu ku weynaanaya qofka kani, aakhirkiina wuxuu noqonaya qof taariku salaada buu noqon. Adigaana qaybka qaabka adaa u dhigay, qaabkaas adigaa u dhigay. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, innagu inaynu diinta ku dhaqanno oo carruurteenna qudwo u noqonno oo xumaatada guryaheena ka ilaalino iyo fisqiga. Markaas bay iyaguna insha Allahu tacala dad saalixiin noqonayaan. Khayrka Ilahayna waafajiyo. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Baaraka Allahu fiik sheekha, Ilaahay ka abaalmariya. Khulaasaduna waxa weeyaan macsidaas uu sheekhu inoo sheegay, bay-addaas waxaa ka dhalan kara macsiyo badan. Ilmihii haddii Eebba ku idmaayo xumaada, zinadii, khamrigii, daroogadii, waalidkii oo lagu caasiyo, waalidkii oo la addoonsado, dharkii oo la fudaydsado, dumarkii oo dharkii dhar fudud ay xidhaan, labawajiilnimo lagu dhaqmo iyo nifaaq, iskuulkana dhar gaara lagu joogo, guryihiina dhar gaara lagu joogo iyo wixii lamid a. Runtii waa fara badan yihiin. Dee waxa lagaga bixi karaana waa waxaasoo dhan in laga baxo oo Ilaahay loo noqdo. Waxaan kusoo khatimaynaa aayaddan Rabbi subxaana wa tacaala. Macsida aada dhallinyarada halkan baraarujin, macsida sidaa moodaysaan maaha, Ilaahay ha laga boqo. Dhulkan zaa'id bay ugu badan tahay. Marka shaabaadka iyo shabaabka, dhallinyarada, rag iyo dumarba, Ilaahay uga baqa. Zinada kow, khamriga labo, daroogada saddex, sigaarka afar, muusig iyo heesta shan, iyo wixii la mid ah. Waad ogtihiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yacsi illaaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha. Qofkii Ilaahay ku caasiya iyo rasuulkiisa, xadkii Ilaahay u dhigayna gudba, naar baa la gelinaya. Sheekada saa moodaysaan maaha. Sheekh soo fariista iyo meel iska wuxuu iska imanka caadaad ka dhigateen inay wixii iska caado noqdaan. Heblaayaan la kulmay, gabadhu inay tiraahdo, inanku yidhahdo inantaasaan la kulmay, dhegihii muusiga isaga jiraan. Siduu sheekhu sheegayay, marna xijaab guri lagu xidho, marna aan la xidhanin. Xaqiiqatu arrinkaasi maalinta la dhinto oo aad Ilaahay hor istaagto oo xisaabtaadii aragtid, Ayaad nadaamoonaysaa, nadaamana markaa wax ma tarayso. Marka culimmadu iyo dhammaan nadwadeennan waxaan kula dardaarmaynaa macsida in layska ilaaliyo, heesaha in layska daayo, Qur-aan lagu bedelo, diinta Ilaahay lagu dheganaado, iltizaam la muujiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo barakeeyo culimmada ka soo qayb gashay, jazaahum Allahu khayran dhammaantood, sacyigooda Ilaahay ha u barakeeyo. Intii ka soo shaqaysay, walaalada rag iyo dumarba, walaalada Somali Media, qoladan Halgan, dhammaantood Ilahay ha ka abaalmariyo subxaana wa tacaala.